Mashaariicda loogu talagalay in laga fuliyo gobollada dalka qaarkood ayaana suuragelin sababo la xiriira in hay'adaha caawiya Soomaaliya ay caqabado kala kulmaan maamulada deegaanadaasi, maadaama hay'adahan marka hore ay soo maraan dowladda dhexe. Dowladda federaalka marka ay ogolaansho ka helaan hay'adahan, waxa ay mar kale haddana ku qasban yihiin in ay heshiisyo kale la galaan wasaaradaha dowlad goboleedyada qaarkood ee arrimahaasi shaqada ku leh. Taasi waxa ay meesha ka saartay mashaariicda ay bulshada ay heli lahaayeen, sida uu sheegayo Cabdiqaadir Cali Faarax.
Waa ku yeelanaysaa oo dhib badan baa u imaanaya dadka horta deegaanka ama wax laga fulinayo ama dadka u baahnaa gargaarkaas waxaa u imaanaya dhibaato badan baa u imaanaysa. Liannahu hay'addaana waxbay soo qabatay, dowladdii dhexay u timid, ninkii loo keeno, wasaaraddii loo keeno ku shaqada lahayd wixeeday kala hartay, way tagtay tii gobolka tagtay, tii gobolkuna wuxuu rabaa asaga wixiisa inuu kala sii haro. Hay'addu waxay rabtaa inay wixeeda iyaduna xag kula sii harto Nairobi iyo meelaheeda kusii qaarto. Wax dadkii gaaraa waa yaraanaya, wax dadkii gaara mashaariicda loo fulinayay ama wax laga loo qabanayay ama dadkii danyarta ahaa. Laakiin gobollada kaliya kuma sinna, gobolka hadda Banaadir oo kale wax dadka masaakiinta gaara waa yaryihiin.
Mashaariic badan oo laga fuli lahaa gobollada dalka iyo kuwo la qorsheeyay ayaa weli hirgelin. Haddaba sidee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay tahay in mashaariicdaasi fulintooda ay u fududeeyaan? Waxaan weydiinay Sacad Faarax.
Waxa weeyaan nidaamka adduunka ka jira in dowladda dhexe ay iyadu qorsheynta qaadato, monitoringkana iyadu qaadato, ka bacdina ay dowladda dhexe u qaybiso maamul goboleedyadii dowladda dhexe xubnaha ka ahaa. Marka waa qaladka ugu weyn oo projectyada meesha ka saaraya haddii dowladdii dhexena ay muxuu ahaa projectiga lacag ka qaadato, diiwaan geliso, kadibna maamul goboleedyadii loo gudbiyo oo hanaanku uu noocaas noqdo, iyaguna ay lacag ka qaadaan. Waxay keenaysaa projectiga inuu dhexda ka baxo, dadkii la rabay in wax loo qabtana aysa si saxa aysa wax u noqon.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah kuwo baahi badan u qaba helidda adeegyo kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo in loo dhiso xarumaha danta guud, wadooyinka oo ay qayb ka yihiin. Waxaa Cabdiqaadir Cali Faarax uu qabaa in mas'uuliyiinta dalka aanan looga baahnayn xilligan in ay eegaan oo keliya waxa ay iyagu helayaan, balse ay fiiriyaan waxa bulshada Soomaaliyeed loo qabanayo.
Soomaalinimo horta marka dadka lagu shaqeeyo ama gobol ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaato, oo la fiiriyo hay'addaanu maxay qabanaysaa, waxay qabanaysaa yay gelinaysaa, waxay gelinaysaa mashaariicda waddanka gelinaysaa, iskool bay dhisaysaa, ceel bay qodaysaa, barakacyaal bay wax siinaysaa, dadkii in loo danqo, dadkii masaakiinta oo danyarta oo wax gaarayaan in loo daneeyo. Marka semberi waxaa dhacday inaan loo daneeyo dadka masaakiinta ah, tii dowladda dhexe inay hawsheeda u qabsato, tii gobolka markay timaado ay tiraahdo anigana waxay iigu shub. Meeshaasna waxaa ku baaba'aya, waxaa ku baaba'aya dantii shacabka Soomaaliyeed baa ku baaba'aya.
Waa in la helaa nidaam lagu maareeyo mashaariicda, taasi oo haddii la helo qayb weyn ka qaadanaysa in mashaariicdaasi bulshada ay ka faa'iidaystaan.
Dowladda dhexe iyo federaal iyo maamul goboleedyada, yacni habka ugu muhiimsan oo loo abaari kara waxay tahay, horta kow, mas'uuliyadda waxa ka ah, mas'uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe maadaama ay saaran tahay keenidda mashaariicda iyo la falgeliddii iyo heshiisyadii ayada laga rabo, lambarka marka labaadna waxaa laga rabaa heshiisyadii iyo mashaariicdii markay keentay inay maamul goboleed u qaybiso. Maamul goboleedna waxaa laga rabaa markaas ayada inay u arkaan dowladdii dhexe inay tahay iyadu inay mas'uul uga tahay xubintay usoo qaadaan ay ku qancaan. Laakiin hadday noqoto ay isku maleeyaan ayagu inay yihiin self independence state, macnaha dowladda ayadu iskeeda u madax bannaan, hadday isku maleeyaan maamul goboleedyadii meeshaas, yacni waxaa kaaga muuqata inuu jiro gaab ah inuu maamul goboleed kastaba asagoo isku qabo dowlad gooni u jirta. Marka waxaa u jira wasiirin qorsheyn qaar baa leh. Wasiirin qorsheyn waxay isku qabaan inay ayagu marka qorsheyntooda gaar u tahay dowlad kale yihiin.
Beesha caalamka waxa ay kaalmooyin joogto ah siiyaan Soomaaliya si wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed, waana lagama maarmaan in bulshadu ay ka faa'iidaystaan mashaariicdaasi. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.